Allahu akbar. Ma og tahay xabsiga adduunka ugu xun, xabsiga adduunka aan la sheegi karin mataqaanaa, oo aad u culus? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo xabsiga Maraykanka ku yaalo, kan Shaanaha ku yaalo, kan Afrika ku yaalo, taasaa maskaxa soo gelaysaa. May, xabsiga adduunka ugu xun waxa waaye xabsiga gurigaaga aan nabad aan lahayn. Guri aan nabad iyo xasilooli lahayn waa xabsiga adduunka ugu xun. Adoo shaqo ka imaaday haddii buuq lagugu furo, adoo dugsi Qur-aan ka imaaday oo buuq lagugu furo, adoo soo shaqaynaysa buuq lagugu furo, xaaskii ay adig buuq kugu furto ama adig xaaska aad buuq ku furtid, gurigaas oo buuq ka jiro waa gurigaas guri baaba'ay oo gubtay waayo. Weligiisana xasilooni iyo degnaasho iyo khayr iyo baraka ma laga helaayo. Xabsiga adduunka ugu xun waxa waaye gurigaaga markaad soo gashid, haddaan happy aan dareeminin, haddaan raaxa aan dareeminin, haddii buuq lagugu furaayo, xabsi kale ka dara ma jiro. Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Aniga ummadday ugu khayr badan, idinka ummaddiina ugu khayr badan, ahlkiina ugu khayr badnaada." Allahu akbar.